Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, asxaabta qiimaha badan. Sidoo kaleetana dabcan barnaamijkan waxaa nooga barateen inaan idinla wadaagno sheekooyin kubadda cagta, gaar ahaan qodobada transferka la hadalhayo. Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhowo.
Aada umahadsanta, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaay barnaamijka.
Sidoo kalena haddii aad tahay daawadan ugu cusub channelka, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin falgalka wanaagsan aa noo muujisiin. Jamuni, suuqa aan iskuma hadleyn karo, waxaa la guda gala bisha July oo kooxaha waqtiga cariiri uu ku yahay.
Si fiican.
Shalayta markaan daawadayaasha kala tegayn waxaan dhahnay waxyaabo badan isbedeli doono. Isbedelka ugu weyn waxay noqotay in ninkii Ronaldo ahay xalay uu kasoo yiri war ku aadan in Manchester ku dhahay waa idinka tagaan, waxaan u baahanay inaan isbedel sameeyo.
Si fiican. Horta arrintaas marna waa la filayay, marna si marka la dhaho ciyaaryahanka xoogaa maldahay, laakiin isbuuc ka hor ay soo baxday oo majaladaha qaar ay qoreen in Ronaldo uu rabo inuu baxo, weliba Bayer uu ku biiro.
Aad iyo
Wararka saasuu ahaa, laakiin Bayer oo hadashay iyo agaasimeed oo hadlay iyo oo inay sheegeen inaysan hadda Ronaldo dooneynin ayaa arrintii dib u dhacday. Laakiin saxaafadda mar walba way ogeed in Ronaldo uusan ku qanacsaneyn Manchester oo aan dib u dhis ballaaran lagu sameynin oo suuqii si fiican usoo dukaamaysanin, iyadoo haddana ka maqan tahay Champions League.
Aad iyo aad.
Marka hadalkaas Ronaldo horta fariin koowaad uu yahay Manchester oo ah in ciyaaryahanka uusan ku qanacsaneen tartan oo isaga u bartay inuu ka maqnaado, kow.
Aad iyo aad.
Labo, xanaanka ay kooxda ku socoto ma ahan kooxdii uu isaga yaqaanay oo ahayd kooxdii guulaha, kooxdii koobabka iyo kooxdii ciyaartooyda suuqa saameynta lahaa ama xidigay starska ahaa ka muuqdeen markii uu ka tegayay ma ahan.
In badan. Si fiican.
Marka wuxuus lahaa ugu yaraan marxaladda kala guurka ah gashay oo kooxahan isbedbedelka ah waa ku xasili doontaa, wax badana meesha isbedeli doonaa.
Aad iyo
Mana Ronaldo inuu u bartay 2 sano xiriira inuu koob la-aan ahaado uu baran.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa in Ronaldo uu deg deg u dhaho waa ka tegaa, hala iibiyo.
Aad iyo
Shuruudna way raaci kartaayo, ama isbedel sameeya ama hala iibiyo oo ama ciyaartooy fiican keena kooxda.
fiican. Aad iyo Si fiican.
Taasna way noqon kartaa.
Almost 6 maalmood ka hor ama isbuuca, Jamunio, gorfeena arrintii Ronaldo aan ka hadalnay oo xitaa markaas wakiilkiisa uu Chelsea la kulmay iyo milkiilaha iskale.
Si fiican.
Sheekada xalay le oo Ronaldo Manchester wargeliya, laakiin waxaa leeyahay Manchester iyo Ronaldo hore si hoose kaga hadleen oo ku aadane in ninkan uu dhahay kooxda waxaan u baahan inaan ka tago haddii aan wax laga bedelaynin.
Mar hore sheekada.
Ballanqaadkii loo sameyn waxaa muuqda ilaa hadda ma isku qancin, la saxiiya ma la sameynin. Ten Hag xataa wuu ka shakisan yahay ciyaaryahankan, wuxuu isleeyahay hadduu keeno Antony ama adiga keed gashaayo oo culays kugu noqdaa macalinkan. Midda kale oo jirtana waxay tahay, sidaa ka dhawaajisay 6 maalmood ka horna waa sheegtay, Ronaldo waa nin jecel inuu meelaha kasoo maqdhalaalaya kasoo sida Champions League kale inuu ciyaaro.
Si fiican.
Koob la-aana uusan u baranin. Markii la fiiriyey sheeko hore Manchester u gaabiyeen oo ay qarinayeen in ayadoo berita Isniin oo tababarka 4ta July laisugu imaanayo uu odaga imaan rabo. Jamunio hadda ka waranay marka 24 saac tababarka dhima Ronaldo inuu arrin kale sii qarxiyo, micnaha uu isleeyahay imaatinkaaga ka saameyn badnaata oo bixitaanka.
Waxaa bixitaanka.
Ilaa Manchester hore ugu sheegay, Manchester waxay isleeyahay arrinka qariye qariye qariye, xilli ciyaareed ka bilowda. Asna hadda wuxuu taagan yahay wax la qariyo ma lahane, waa tagaya.
Warka Wixii banaanka la keenay.
In badan.
Horta Manchester Ronaldo ciyaartooyday ku degdegtay ka mid tahay si ahaan shaashad ahaan iyo Ronaldo Man City uu ku fiicnaa oo koox dhan walba ka dhisan ah. Man City aa marka hore dalbatay.
Aad iyo
Waxay ka damacsanaayeen lama oga, laakiin markii loolanka Manchester kusoo biirtay, Manchester City Manchester United waa looga baxay.
Aad iyo aad.
Taas sanadkii hore ahayd.
Mushaar badana laakiin United ku qaatay City intaas ma siin lahayn.
Intaas ma siin lahayn. Marka sanadkii hore ahayd, Manchester oo saan ka fiicanay ahayd, tartantay ahayd, sidoo kale kaalin Champions League ku dhamaysatay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaaba badan Ha, laakiin Ronaldo kadib kooxdii way isbedeshay.
Koox xasiloon ay ahayd.
Waxyaabaha keeni karana waxaa waaye Ronaldo waaba qof ciyaartooyda ka sareeya, wuxuu leeyahay war waxaan sameeya, kooxdii uu direct ula hadlaa, uu leeyahay ciyaartooy keena ama meeshaan ma anficaysa.
Aad iyo aad.
Marka heerka noocaasa markuu joogo ciyaaryahanka, ma ku habboona inuu kooxda sii joogo, sababtoo ah dee wax ka baxsan tala ahaan waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Xitaa talada ma ahan maxaa sameeyaa, maxaan bedelaa, maxaa soo gadaa, laakiin Ronaldo kalsooni wuxuu qaatay 100% oo ah inuu kooxda ku dhaho hala iga dira meeshan ama ciyaartooyda aan rabno keena meesha.
Badan. Hala keeno, aad iyo aad.
Marka kama warhaayo xaaladda kooxda, lacagtay kharash garaysay.
In badan.
Xitaa fariintan waxay fariin u tahay ciyaartooyda kale oo niyadda kasii dilaayo oo u muuqato ciyaartooydan kuma qanacsani.
Aad iyo aad.
Marka saasay tahay haddana mushaaraadkiisa iyo culeyskiisa iyo markii ciyaartooyda la keeno boos joogtuu kaa rabaa.
In badan.
Marka hadalla oo Bruno Fernandes dhahay isbuucan oo waxay muuqanaya inay waxba kama jiraan yihiin oo saxaafadda uu ku dejinayay.
Aad iyo aad. Tababarkan Aad iyo aad.
Ronaldo xitaa wuxuu dhahay buildingka kooxdu waa ku jiraa, Wax badana ka sugi doonaa Dhahay tababarahan Ten Hag.
Muhiim u yahay.
Marka taageerayaasha xitaa way rabaan hadda inuu Ronaldo ka tago, sababta waxay aaminsan yihiin hoos u dhaca kooxda sanadkii hore inuu isaga sabab u ahaa, sababta ciyaaryahan aan bedel yeelaynin oo kulamada qaar ee adag oo ilmaha yaryar lala leelayo ay ku adag tahay.
In badan. Si fiican.
Koox markay difaac gasho ay adag tahay, keliya u baahan Manchester iyada maalmahan back up dheesho ama back three dheesha ama xoogaa shabaqeeda ilaashataa.
In badan.
Marka Ronaldo meel cidluu soo istaagaa, team work ma noqon karo.
Keligiis aad iyo Wax caawin kara malaha.
Marka taageerayaashu way rabaan iyaga xitaa inuu Ronaldo baxo. Waxay aaminsan yihiin ninkan ninkii hore inuusan ahayn oo orodka badnaa, faraska badnaa, laakiinse uu yahay ciyaaryahan daalay oo 36dii uu kusii dhow yahay. Marka ani waxaan qabaa in Ronaldo iyo Manchester ay toos wada fadhiistaan. Ten Hagna kulley warka uu Ronaldo sheegay ma yeeli doono.
Aad iyo aad. Markaan ka abaarno Si fiican, Jamunio, waxaa leeyahay xataa Darwin Núñez markay United ku dagaalamayaan qaadashadiisa, sababta ugu weyn waxay aadaan leeyahay inay ninkaas gacanta kusoo dhigaan oo Ronaldo ka maarmaan.
Waa isqaban doonaa.
Way u suurageli waasay markaas Ronaldo waqtiguu siiyey. Ilaa haddana ma aysan dhicin bedelkiisa in la keeno. Marka Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu ka cararayaabo in projectiga Manchester uu qayb kasii ahaado. Nin ku dhahay projectigaaga ma rabi. Jamunia, intee loo maraa oo Manchesterna ay taagan yihiin waan ku heynaynaa?
Waa xujo cad. Xujo cad. Waxay diidayaan suuqa inuu sii qarxo oo ciyaaryahanka si deg deg ay ugu jawaabaan.
Si fiican. In badan.
Laba xalba Manchester way raadinaysaa. Kow, horta bedelkiisa way raadinayaan. Tan kalena 80% xitaa optionka Ten Hag kuma jiro Ronaldo.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo da'diisa, macalinkan rajada uu ka leeyahay Old Trafford, qorshihiisa, waxyaabo badan waxaa ka dareemaysaa dalabyada deg deg uu raadinayo, ciyaartooyda garbaha uu iska daba keenayo.
Aad iyo qorshihiisa fog iyo-
Marka Rashford iyo Sancho iyo dad badanaa fursad ka heli doona Manchester.
Sancho. Martial jooga xitaa.
Marka Ronaldo mar walba isaga xitaa wuu ogaa in 100% line upkiisa uusan sanadkan guarantee ahayn.
In badan.
Marka taasaa keenaysa inuu buuq kale kooxda kusii furo oo haddii koox kale helaysid iyo kooxdii champion ka maqantay waxaa ka faa'iidaysa male iyo hadday dhismo ku jirtaa, waa laga yaabaa inay midaas saameyso.
Jamuni, waxaa leeyahay macalinkan horta distraction ay ku tahay Ten Hag, burbur ay ku tahay. Waxaa u fiicnaad mar hore inuu arrinkan warbaahinta loo sheego oo Manchesterna ay tashtaan, Ronaldo isku tashto.
Go'aanka si fiican.
Laakiin sheekada Manchester qariska ee qaris aan waxaa isleeyahay kooxda dhibaatay ku noqotay.
Dhibaatay ku Si fiican.
Dhinaca kale waxaan ujeeday oo arkayay in shabakadaha Ingiriiska ay daabacayaan Ten Hag wuxuu Manchester hadda pressure ku saar dhahay Antony ilaa baa la ii keena hadiiba Ronaldo uu baxay. Marka hore labada inaan isku haystaa rabay. Laakiin wuxuu leeyahay hadda aniga ninkan bixitaankiisa waxba igama gelinay, aniga waxaan u baahanay, aniga waxaan u baahanay horta aan idinka helo.
Hala ii keeno.
Sooma moodo horta macalinka si inuu u tashanayo, Jamuni?
Macalinkan haddii formka uu rabo uu helo, Ronaldo qabkiisa meeshaas ma ka shaqayn doono, sababtoo Ronaldo sanadkii hore wuxuu sameynaya lama ogeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xoogaa waa la ixtiraamay, Solskjaer uu kusoo aaday oo ay kooxda isla soo mareen. Ii sheeg macalin kale.
Odayga xataa waa dhibay, professor.
Oday waa dhibaato badan, marar qaar xitaa isaga kulama uu saxnaa wuu muujiyey.
Xitaa waxaa jirta mar uu waraysiga Sky Sports uu dhahay aniga uma imaan inaan kaalin lixaad iyo afraad iyo u dagaalamo. Manchester waxaa u imaaday inaan koob kula guuleysto.
Inaan koob kula guuleysto.
Oo xitaa wuxuu dhahay niyad jabay nagu towray haddaan top 3 ku dhamaysan waan Ronaldo. Marka warkii Sky Sport uu siiyey waraysigaas, Manchester inay cashar ka qaataan ay ahayd top 4 haddaan lagu dhamaysan uu dhahay meeshaan
Cashar inay ka qaataan in ninkaan la xakameyn karin labo, inuu tanaasuleynin oo isdhaynin bal xaaladda kooxda saan waaye.
Aad iyo Si fiican.
Marar way jirtaa Carrick muujiyey in Ronaldo la-aan la socon karo. Mar way jirtaa muujiyey macalinkii ugu dambeeyey Jarmalka in Ronaldo laga maarmo, laakiin caqabaday noqotay Ronaldo marka keed la geliyay problem kale imaanaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka maamulka kolley warkan wuxuu leeyahay inay ka tashan doonaan Ronaldo dhowr sababood dartooda.
In badan. Si fiican.
Ninkan kuma qanacsano kooxda. Ii sheeg, da' waaye, ciyaartooyda hadda la dhisaayo lama qabsan karo.
Aad iyo aad.
2 sano, 3 sano kadib uu ciyaara ma dhihi kartid.
In badan.
Marka sabab hadda loo barbaryo oo hadda kooxda loogu haayo iyo aanba jirinba, laakiin Ronaldo isagaa fallaar u tuuran, kooxuu ka warsugaa ma ogeyn.
Waa gartay.
Mar horu ninkan boorsooyinkiisa la daba lahaa.
Tiisa markaan ka fiirino, Jamunio, Ronaldo ahaan yaa is leedahay halkuu ku biiri karaa, iyadoo Chelsea iyo Bayern Munchen ay jiraan? Paris waxay dhaheen annaga howshaas kuma jirno. Talyaaniga Napoli iyo Rome waxbaa la sheegayaa. Ninkan hadduu Manchester diido, yaa is leedahay uu ku biiri karaa, Jamunio?
Mourinho aada loola xiriirinayaa.
Mourinho champion buu haya laakiin.
Isfahamkoodii iyo marka la fiiriyo hadda waqtigan laba optionna ma dooran kartid. Waa baxaa koox champion waa rabaa.
Si fiican.
Doorashada way kuga adkaaneen, laakiin waxaa u baahan tahay meel aad ku nafisto inaa hesho. Talyaaniga ma ku laaban doonaa? Calaama su-aal taagan waaye. Laakiin laba kooxood, Chelsea iyo Bayern, hadday isbedel samayso ama Lewandowski ha ka tago ama Gnabrygan xitaa laleeyahay uu bixi doonaa.
Bayern. In badan.
Hadduu ka tago Ronaldo, xitaa Lewandowski hadduu baxo, Bayern ay Ronaldo soo aadi doonto shaki ma laha.
Laakiin Jamunio, Bayern waa koox system adag leh, ciyaartooyda ka daba hadlin. Ninkaana ujeedaan Manchester suu u xumeeyay, weliba xataa legend Manchester ah.
Koox ixtiraami waaye.
Ayaga xitaa waxay ku ixtiraameen challenge derby Manchester ah, ciyaaryahankiina hore waaye, bal hadduu Ingiriiska kusoo laabanayo yuusan koox kaloo xifaaltantan usoo dheelin.
In badan.
Saasay sanadkii hore ku qaateen, ma ogey Solskjaer uu dhisnaa si fiican.
Qorshe ma kule hadda Solskjaer waxaan qabaa raacadayntiisa Ronaldo sabab u ah.
Qorshaha kuma jiro. Sabab u ah, sababtoo ah dee hoos u dhac uu keenay.
Marka adaa wadatay aan ku wada waxaan ka waday Bayern oo system adag nin saas u qaylinayo, waxba aan ixtiraamin, anu waxaa isleeyahay way adagta inay qaataan. Dhanka Chelsea fursadeeda ka waran?
Waa Chelsea.
Laakiin danaa keenaysa ma Bayern is leedahay?
Bayern danta keenaysaa waxay tahay ninkaan pressureka horta ka degaaya. Ko koox tartan uu heli doonaa. Laba pressure ka degaaya.
Si fiican.
Midkii kow horta safashada kooxda iyo midkii horyaalka. Horyaalkaas Bayern iska haysata, culeys kama saarna.
Si fiican.
Keliya isaga shaqadiisu qabsan doonaa. Hal shaqaa laga rabaa, championka inuu xoog saaro.
In badan.
Marka Ronaldo champion uu ka adag yahay.
Aad iyo
Haddii kooxdana mar walba ay koox guulo tahay, ma war badnaba Ronaldo.
In badan, ha.
Waa isagana guushaas uu qayb ka Guuldarada ka qaylisay.
Ase guuldarada ka qaylisay miya?
Marka waxyaabaha weliba wuxuu arkaa bishii oo June ande oo sidaan kusoo dhamaatay, July lasii galaayo, Manchester oo weli wax isku aadinaynin, tababar laisku ballaminayo, wuxuu is leeyahay xaaladda saana ku bilaaban rabtaa, bal canaan ahaan fariintan gaarsii.
In badan. Aad iyo Si fiican. Aad iyo
Laakiin waxay u muuqataa fariintii lagu kala baxay inay tahay.
In badan.
Marka Bayern way qaadan kartaa, weliba kooxda ugu dhawaaye maadaama Lewandowski ka tagaayo.
Chelsea ka waran?
Chelsea waxaan u siin karin dhowr option.
Manchester aad diidaysa ma is leedahay?
Manchester hadday ogolaato xitaa, dhibaato tii ka weyna qabsanaysa. Weli ilmo yar yaraa joogaan meeshan. Meesha ilmo yar ugu soo cararta anta jooga. Horyaalkii waaye, loolankiisa adag.
Aad iyo
Kooxdii koox dhisanoo maanta aasdhays Ronaldo uma ba Ronaldo anagaa kuu keenayna meeshaada noo joog maahan. Waa koox ku shaqeysa Ha, ilaa number 9 xitaa inuu shaqeeyo ay kooxdan ku shaqeysaa.
Lukaku waa la caawin waaye.
Marka Ronaldo way ku adkaanaysaa midaas. Isaga xitaa dhadhan ahaan ma u yeelanayso. Manchester kusoo laabo, hal sano kadib ka tag, Chelsea ku beer. Dhadhan ahaan ma u yeelanayso.
Ninkan waxaas Jamhuuri ma qoraniyo, ma qoran ninkan. Haddii oo ninka Amerikaanka u dhaho lacagtaada lagu siinaya Oo Jorge Mendes u dhameeyay intaasaa lagu siinaya imow la dhaho.
Intaasaa qaadanaya imow. Spain wuu tijaabiyey, Ingiriiska laba mar.
Waa laga yaabaa Tuchel in laga canaanto, la dhaho ninkan siduu raba ha loo yeelo.
Talyaaniga.
Maybe inkastoo markii la fiiriyo hadda Lukaku oo kaleeto wuxuu waayay wax caawiyo waay.
Caawino waaye.
Ronaldona saasoo kale waa asiga ma nin shaqaysan kara ma wuxuu u baahan yahay.
Si fiican,
Ani ma aqaan haddii la dhisaayo system Chelsea oo Ronaldo lagu caawin karo, Doué iyo Traore caadi la dheelaayo, playmaker la keenayo, niman garbaha ka socon kara la keenayo, systemkan hadda lagu ciyaaro hadduu Ronaldo imaado Dhibaato ku tahay, laakiin haddii wax laga bedelo waa qabaa inkastoo
dhibaato waaye. Ronaldo booskiis Bayern waaye. Had number 9 ha laga dhigo.
In badan.
Mane iyo ha loo tuuro iyo isheeg Sane.
Sane iyo Coman wixii la heli karo.
Marka booskiisa saxda meesha waaye.
In badan.
Laakiin hadduu qaratitaac kale iyo qajajac kale soo faraha la soo gala, Chelsea iska aado.
Ugu dambeyntii Jamunio, Ronaldo matagaa mise waxaa is leedahay kooxda uu cananaya ugu joogaa?
Canaanka maaha Ronaldo, waa si hoose uu hadlaa. Isaga laba mid waaye.
Aad iyo
Qof oo marxaladaha qiimeeya wuu yahay. Xaaladda haddii kooxda xaaladda ay ku adag tahay, saan warbaahinta ma usoo bandhigi lahayn.
In badan.
Marka intaa waxay la maqnaayeen ninkan boorsooyinkiisa soo xirxirtay.
Aad iyo aad.
Safarkii oo dalxiiska waa soo dhamaaday.
Marka waxaa leedahay hadalaa Ronaldo hore kaga tago dhaha saan waxa laga bedelo.
Ingiriiska kusoo wajahaya.
In badan.
Marka mararka qaarna waxyaabaha uusan ku qanacsaneen oo aada Ronaldo loogu riixayo waa championkan.
In badan.
Ma hadli leen hadday Manchester champion joogi lahayd.
Aad iyo
Marka kooxdii aa usoo adkaayatay waa wax badan uu sameeyey haddana sanadkii hore aada u niyad jabay, kulamo qaar uu ka niyad jabay.
Aad iyo aad.
Manchester ninkii mar walba badbaadinayo uu ahaa daqiiqada ugu dambeeya Champions League.
In badan.
Wuxuu isleeyahay waay isbedel loo sameyn lahay, weli maamulka waay wuxuu aada uga xanaaqsan yahay.
Aad iyo aad.
Isbedelkan ma ka siinin isaga oo hadda kooxda uu ku arkay.
In badan. In badan.
Marka ani aragtideeda waxaan qabaa haddii uu helo koox dalab rasmi ah oo mushaar isaga ku filana siinaysa, championkeedana joogta, Ronaldo uu ka tegi doonaa Manchester United.
In badan. Aniga waa kula qabaa in Manchester Ronaldo ay kala tegi doonaan. Macalinkani waa macalin mowqif adag waayo. Waxaan isleeyahay wuxuu Manchester pressure ku saarayaa in loo keeno tan Antony kale hadda inta badan uu rabaa. Wuxuu isleeyahay in adiga taqaano fahmi kartid ha lagu keeno, laakiin problemka jira waxay tahay Antony Ajax lacag badan ay ku rabaan. Haddana Ajax ma laga xishoonayo miya haddii Lisandro Martinez laga soo qaadayo oo lama rabo inta lagu laabto maalaha haddana Antony keen, inkastoo Ajax ay koox business tahay.
Business ay samaysan.
By the way, waxaan isleeyahay waa kula qabaa Jamuni, waa la kala tagaa, inkastoo ani aan ka cabsi qabo in Manchester ninkaani waqti ka dilaan oo ay gaarsiiyaan July dhamaadkeeda.
Ilaa waqtiga ugu dambeeya.
Markaasoo adkaan doonto inuu ku biiro kooxaha uu rabo. Laakiin maybe Bayern aan isleeyahay anuu kula qabaa, labadaas baa kula qabaa, bixitaankiisana kula qabaa. Meesha ugu macquulsan aadi karana waa Bayern.
Sababay hadda ilaa waqti ugu lumiyaan oo heerkaas u gaarsiiyaan maba lahan. Ninkan nin adag waayo, go'aano adag, ma fahamtay? Juventus aa
Juventus ugu soo tagay weji mala ninkaas.
Weji ma lahan.
Aad iyo In badan.
Go'aano adag ee Real tuu ku dhiga la arkay. Marka hadduu mar dhaho waa baxa, ninkan waa baxa, sababtoo ah dee sharciyadiisa adag.
Bis waay.
Mar hadduu koox ka dhamaysto inuu ku biiraayo Manchester, marka waa ka tegi doonaa.
Aad iyo aad.
Iyagana ma jiraan sababay u ceshtaan, inkastoo hadda ay dhaheen iib ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka weli waxay ila tahay inay sugayaan Dalabkii ana bedelkiisa raadinayaan.
In badan. Asxaabta qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibta bal kala taga Ronaldo iyo Manchester oo kubadda cagta aad u haysato. Intaasaan kaga gudbeynaa. Isla waxaa jirtay mowduuc kale oo Laporta asagana Jamunio qabtay shir jaraa'id oo iska sheekaystay odagii, asagii iyo agaasimayaashiisii waa qaxweynayeen, waxyaabay cabaan qamar ma dhihi karne, laakiin waxaa ka muuqday deganaan iyo kalsooni iyo baashaala ka muuqatay mar uu xalay waxyaabo badan uu ka hadlay. Mowduuca horta ugu xasaasisan oo Dion uu ka hadlay, wuxuu dhahayay waa ciyaaryahan muhiimna oo uu dhahay kooxa badanaa rabaa, Manchester keliya ma rabaan uu dhahayay, naadiga inuu joogu rabaa, annagana wuu nala joogaa uu dhahayay. Waxaan ka shaqeynaynaa oo keliya uu dhahay dabcan in nidaamka mushaarka u bixino uu waafaqo. Horta waxaa muuqata ciyaaryahan kooxda wuu rabaa, Laportana lacag uu helay, ma dhahayo hadda waa gadaa, ma dhahayo inuu joogaa, labadaas waa la isku raacay. Laakiin nin Jamunio Manchester rabto oo lacag badan mushaar ahaan loo siinayo, haddii la dhahayo ka waran structurekeena wax ka qaaday mushaarka dhin, ma laga yaabaa inay cillad keento meeshaas?
Horta rabitaanka ah Ciyaaryahanka waa gaar.
ciyaaryahanka. Aad iyo aad.
Tan kale, Laporta waxa saxaafadda ay qorayso iska indhitiraa. Manchester iyo Barcelona wadahadalkooda waa gabagabo. Ciyaaryahankan isagaa rabi lahaa.
Aad iyo aad.
Warkan ha laga dhaafaa la dhihi lahaa ciyaaryahanka, imaa warkan ha laga joojiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin Manchester way damaacisay andhe Barcelona wadahadalay furtay, qiimay sheegtay, qiimo kale sheegtay, 100ay maraysaa. Marka dii 100kan loo keeno, ilama ahna inay diidi doonaan. Taas waa mid.
Aad iyo aad.
Laakiin aad u yaqaanaa saxaafadda, wuxuu yaqaanaa ciyaartoyda sida niyadda loogu dhiso, Sida wax loo maareeyo u yaqaanaa.
Sida wax loo qiyaamo.
Laakiin isla fadhigaasba waxaa laga garan karaa inuu wada hadal socdo oo ciyaaryahanka iyo kooxda ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin way adag tahay ninkan oo hadda yar oo Mustaqbal fiican haysta, koox rajo fiican oo niyad fiican leh, tababaro isaga yaqaano haysta, 40% qiimo ahaan structurekaas ku joog, waana qiimahaasi soo yaraysaa.
Mustaqbal fiican. In badan. Aad iyo aad. In badan.
Aaday u adag tahay.
Niyo Jamunio, ninkii Laporta lacag uu helay amuu dhahaa Dion meel loogama socdo, mise waxaa leedahay lacagtaas wax lagu kabay u baahan tahay?
Wallahi hadda De Jong Wax lagu kabay u baahan tahay. De Jong baahida ka weynaa jirta ciyaartoyda kale oo ay u baahan tahay.
Aad iyo
Mar hadduu qadax yahay oo system ahaan kooxda ula qabsan layahay, Xavi wuxuu la imaan doona lama ogo. Marka inay macaashaan oo fiican, lacag fiican ay ku dhufsadaan suuqan, ciyaartooy fara ku tirsoo De Jong ku jira hadda lagu raad joogaaba. Mar waxaa imaan doontaa Ciyaartooyda qaar lasoo xasuusan doono.
badan. In badan. Ani mid waa kula qabaa, sheeko soo socotay 2 bil iyo ka badan oo Barcelona ninkan pressure ku saaraysa inay iibiyaan ayaa within days, maalmo gudahood isku bedelaya ismali. Horta waa kula qabaa.
Way adag tahay, way adag tahay.
Dhinac markii laga fiirsho haddana wuxuu ka hadlay xalay Lewandowski ka hadlay, wuxuu dhahay arrintaas waxay u baahanta uu dhahayay in xoogaa laga gaabsado uu dhahayay, Bayern uu ka tirsan yahay uu dhahayay, waxaan kaga mahad celinaynaa sida cad uu meel fagaara u taagan yahay nagu soo biiro, laakiin wuxuu dhahay waa arrin u baahan xoogaa, wuxuu dhahay ka gaabsi uu dhahay.
Si fiican.
Marka gaabsigaas ma laga yaabaa inuu ka wado process inuu socdo uusan rabin?
Processna uu socdaa, wuxuu ilaalinaa contractiga ciyaaryahanka u dhiman oo halka sana ah.
Bayern waa qaboojinaa.
Wuu ilaalinaa, Bayern uu qaboojinaa. Mana dhihi karo anagaa rabno, anagaa iibsan, anagaa rabno uu dhihi karaa.
Si fiican.
Waa xidig muhiima sida hadalkiis qeybaha dambe uu ku sheegay oo ugu mahad celinayo inuu rabo inuu Barcelona ku biiro.
Si fiican. Aad iyo aad.
Taas waa shakhsiyadda ciyaaryahanka oo rabitaankiis waaye.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin mar walba inta heshiis contract uu jiro, way adag tahay milkiyadda ciyaaryahan inay koox kale ka hadasho.
Aad iyo
Marka taasuu ilaalinaa, laakiin baahida Lewandowski weli way jirtaa.
Si fiican.
Barcelona way u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka maalin ha noqoto oo suuqan uu furan yahay, Barcelona Lewandowski way dhamaystiri doontaa. Waa marka De Jong arrintiis meel la meel mariyo.
In badan.
Weeraryahan aan Lewandowski ahayn iyagaba hadda meel uma joogo, kuma raad joogaan.
Ma jirto. Isla sidoo kale Raphinha uu ka hadlay oo mowqifka ciyaaryahanka u amaanay sida uu taagan yahay.
Si fiican.
Wuxuu kaloo sheegan Leeds inuu wadaxaajood u socdo siday kaga soo qaadana dalabyo kala duwan ay gudbiyeen. Ka waran in Raphinha iyo Lewandowski uu rabo, la ogyahay keenistooda lacag badan inay ku baxeyso, iyo De Jong aanoo jooga, war kastaba meeshaas laga fahmi karo inuu iskhilaafaya Jamhuuriya.
Waa iskhilaaf weyn a imaanaya. Horta arrinta Raphinha wuxuu ugu adkeysanaa oo u muujinaa xitaa kalsoonida ciyaaryahanka Deco in Barcelona system ahaan taqaano suuqa.
In badan.
Kow ciyaaryahanka iska soo xaliyaan, wakiilkiisa ay xaliyaan, kadib kooxda Kooxda ay la xajoodaan.
Aad iyo Kooxda la xajoodaan.
Hadday kooxdaas adkeysa, ciyaaryahankii ay qanacsaneen oo ku dhahay kooxdaasaa raba.
In badan. Aad iyo aad.
Taas horta waa barteeda la dhigay. Labada bartilmaameed wuu sheegay hadduusan ka gabsan Waa Lewandowski iyo Raphinha.
Wuu caddeeyay mowqifka. Raphinha, aad
Labadaas u baahan yihiin. De Jong wuu socdaa.
Si fiican.
Manchester ay bes wada hadalka sugaayeen.
Aad iyo aad.
Waa marka Barcelona suuqa way kusoo laabaneen.
Arrinta kale oo jirtan waxay tahay Ousmane Dembele wuxuu dhahayay wax iska bedela ma dhahay, mowqifkeen wuxuu yahay haddii uu joogayo, wuxuu dhahay inuu uu systemka noo yaal raaco. Waxaa jirtana maantada inay soo baxday in Fabrizio Romano uu daawacayo 2 sano contract la siinaa oo Xavi ilaaba ku riixayo ninka 2 sano hala siiyo, laakiin Laporta buuru isaaray, Dembele hoos u dhig, wuxuu taagan yahay farqiga noo dhexeeya waxay tahay sa anaga rab inuu sameeyo bis. Ka waran Jamhuuriya?
Way ku qasban yihiin wakiilka iyo Ousmane Dembele ku qasban.
Aad iyo aad.
2 sano ma xumo. Adi kulle hadda contract aan mushaar la-aan ma ahan.
Aad iyo aad.
Laakiin haygii ma jiro Barcelona Oo 350kii la qaadan jiray ma jirto.
Ma jiro, ma jiro. Absolutely, ha.
Marka 40% qiimo ahaan la jari doonaa.
Kadib aa ciyaaryahanka lagala hadli doonaa wuxuu qaadanayo sanadkuu saxiixayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka intaas system ahaan hadda wuxuu taagan yahay ciyaaryahanka anaga noo imaanayo waa inuu qaacidadeena raacaa, jadwalkeena raacaa.
In badan.
Taasna ma xumo, sababto waa labo saddex mid oo ku tashanaya. Ninkan wuxuu haystaa ciyaartoy free uu ku heli doono oo isaga u baahan oo kooxda kusoo biiraya.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo haystaa, ay sheeg, ciyaartooyda safkii hore, haa, ciyaartooyda safkii hore ee Xavi watay.
Rafinha meel u yaala. Haba joogaan Baa raggii hore jooga.
Da-yarana uu ku tashtaa.
In badan.
Marka dhowr ciyaaryahanna hadda oo difaacyo ah oo Chelsea uga imaadeen, isheeg, ciyaartooy qaar oo qadax ka ciyaara, Frank Kessié oo kale, adad Barcelonada loo soo qulqulaaba.
Iyo Christensen.
Marka inuu saas u hadlo waxaa gaarsiinaysa xidigaha sida bilaashka kooxda ku imaada.
Si fiican, aad iyo In badan.
Marka waa kalsooni waay.
Aad iyo aad. Hadda Barcelona bishan waxay noqon bisha ugu mashquulka badan noqon doontaa. Jamuni, ugu dambeyntii, markaa fiiris De Jong iyo Lewandowski iyo Raphinha, saddexdaas ciyaartooy maxaa kusoo koobi lahayd? Macquul ma tahay saddexdaba inay Barcelona wada joog wada imaadaan, ninna uu jooga, labada kale kusoo biirto?
Midaan suuragal ahayn. Barcelonada aragnay iyadoo Raphinha haysa aan De Jong haysata, inay Raphinha Lewandowski kusoo darto way adag tahay. Waxayna ku adag tahay hadday sameyn lahayd ba hadday awoodo.
Si fiican.
Marka meesha waxaa ka dareemeynaa inaysan awood jirin oo dhaqaale laga warsugaayo.
Aad iyo aad.
Taas waa mid. Tan labaad waxay tahay, horta Lewandowski waa optionkoodii koowaad.
Aad iyo aad.
Way soo qaadan doonaan. Raphinha dagaalkiisa wuu sii socon doonaa.
Si fiican.
Haddii xitaa labada kooxood la aqbalo, Barcelona waxay ila tahay in xoogaa lacagihiisa hal mar inaysan wada bixin karin Lewandowski iyo Raphinha. De Jongna xaaladiisi waxaa si cad loo ogaan doonaa tababarka Manchester markuu bilowdo, Ronaldo markuu soo laabto.
Si fiican.
Xaaladda Ronaldo meesha ugu dambeysa la gaaro ayay ku xirnaan doontaa isha bixitaankiisa.
Aad iyo In badan. Iyo markii weekendigan laga baxo.
Weekendiga marka laga baxo. Marka saddexdaba dabkay saaran yihiin, laakiin waa saddex shuruudo ku wada xiran.
Franka Yani Kisain, haddii Jamunio lasoo bandhigay oo Busquets uu joogo, Pedri uu joogo, Gavi uu joogo, Diona sii jooga, yani macquul meel ah?
Macquul ma.
Saa isleeyahay macnaa u badan.
Haa, macquul maa, sababtoo ah Busquets iyo Frank Kessié, De Jong, Pedri, Gavi weli iyo Pedri waa ku haystaa.
Pedri, Gavi.
Xavi hadday ugu badato wuxuu ku daraa Busquets uu ku daraa.
Si fiican. In badan.
Marka qofkii jooga iyo kii imaan doonaba qadax marka la dhaho option B uu noqon doonaa, sababtoo ah dee ilmaha yaryara aada u yaqaana taatikada Xavi iyo baasaskooda iyo waxooda, dagaalkoodana ma badna.
In badan. Aad iyo aad.
Saasay tahay marar qaar u baahnaanayaan bedelo, way iska dhaawacmi karaan. Hadda Pedri oo kale, inkastoo kulamo badan uu dheelay oo Euro dheelay, daayarada dheelay, waaweynka dheelay, Barcelona dhan u dheelay kulan koobkeeda, haddana dhaawacyaa kusoo laalaabteen, dhaawacyadiisa badan.
Si fiican. Aad iyo
Marka waa arki doonaa, laakiin average ahaan way adag tahay in ciyaartooydaas oo dhan laisku wada haayo. Qaara
Waa mid maangal ah waaye. Chelsea ninka iskale Todd Boehly wuxuu ballan qaadaa lahay dabcan sida Sky Sport ay daabacaysa Sterling iyo Ronaldo labadaba inuu isku keenayo. Ka waran marka Jamunia, inkastoo Ronaldo aan ka hadalnay xaaladiisa Manchester, laakiin ninkan Amerikaanka oo rabo wuxuu ku riyoonaa labadan nin inuu wada keeno, Sterling iyo Ronaldo.
Sterling macquul, laakiin Ronaldo sana kulley wada hadalkiisa uu socdayba.
Wuu socda aad iyo aad.
Gabagaba waaye.
Si fiican.
Kolley labada kooxood safgaradkooda ku xiran tahay.
In badan.
Isagana target ahaan wuxuu u muuqdaa in keliya Chelsea uu rabo, maadaama hadda kooxda miisaan ahaan Sterling way u qalantaa ama uu dheeli karaa la dhihi kara ay tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin tan Ronaldo adag. Ronaldo laba option bay ku adag tahay: horyaalkii inuu sii joogo oo kooxdiisa hore la xifaaltamo. Waa laga yaabaa in Manchester isaga wada fadhiistaan oo labada xaalo.
Aad iyo
Meeshaan oday isaga ka dambeeyaa jiro, Ferguson joogo.
Si fiican, ha.
Marka inuu garta soo galo waa laga yaabaa inuu xitaa Ferguson isbedeladan oo kale isaga ma jecle, macalinkan inuu ku xujeeyo Ronaldo kula taliyo inuu ka tago kooxdan waa laga yaabaa.
Macquul.
Isdaraad isagaa keenay lahay. Marka wax badan waa cagajiid wuu jiraa, laakiin mar walba Chelsea Sterling banaanka u yaalaa, Ronaldo adag.
In badan. Si fiican. Jamunio, dhankeyga dabcan intaasaa sheekooyinka maanta ugu waaweyn daawadayaasha la wadaageynay. Weliba hadda Axad ma jirtaan isle, hadda weekend maba jiro markii la fiiriyo.
Fiican.
Awal waxay ahaan jir sheekooyinka Isniina ka bilowdaan, laakiin shalay marka kala tagna maanta waxay soo baxaa caadi ahayn bu 24 saac jiraan.
Hadda way socdaan. Si fiican.
Waxaa laga yaabaa marka labaad isku soo laabana inay sheekooyin kala soo baxaan.
Si fiican, aada u mahadsan daawadayaasha waqtigooda, aragtidooda, wax walba ugu mahad celinaynayo.
Daawadayaasha qiimaha badan, mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.